Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Farmaajo waa la isugu tagay, mucaarad iyo muxaafid, saraakiil hore, cadow kala dhexeeya ayaa isugu tagay. Xildhibaan Jacfar olole ayuu wadaa, wasiirad Khadiija ayaa meesha fadhiso, Aadan Saransoor. Waxaa la rabaa guddoomiye ku-xigeenka in la dhaafiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaane Sacdi ayaana ku soo baxday. Jenaraal Indhacadde ayaa meesha fadhiyo. Waxaa la qalqaalinayaa xildhibaanad Khadiijo. Ninkii koofidu wato waxaa dhalay madaxa Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud, waa mucaarad. Aadan Saransoor waa kanaa, waa ninkii habeen hore u tanaasulay Aadan Madoobe, sidaanu ku guulaystay. Indhacadde waa ujeedaa. Waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo ama idin tusi doonaa Saadaq John. Olole xooggan ayuu ka dhex wadaa. Ha la dhaafiyo, ha la israaciyo, lugaha laysugu duwo ayuu leeyahay. Guddoomiyihii waaba laga qaatee, kan ku-xigeenkane ha la dhaafiyo. Olole xooggan ayaa socdo. Waa kanaa xildhibaan Saadaq John, ololihiisa ayuu wadaa. Hal hal ayuu ugu tagay, ha loo codeeyo Farmaajo wixii ka soo horjeedo. Waa kanaa xildhibaan Saadaq John, howl qaran ayuu qabtay. Jacfar iyo asigoo ujeedaan oo guddoomiyaha Dayniile ahna xildhibaan, waa ninkii Badbaado Qaran lafdhabar u ahaa. Farmaajo waa uu jabay, inta hartayna waa in laga bixiyaa magaalada Muqdisho haddii Rabbi qadaro. Madaxweynaha mar haddii la doorto, qof kale uu noqdo, ummadda Soomaaliyeed neef ayaa ka fuqaysa. Waa ka qorshihii ugu dambeeyay ayay degayaan Saadaq John. Waxaa meesha ka muuqda xildhibaan Caalanuug. Caananuug inkastoo haray, laakiin Sacdiya ayaa soo baxday, shantii sano firimbi boorsada ku wadatay. Waa kana Saadaq John nakeen ayuu leeyahay. Waxba looma reebanin, darajadii ayuu iga xayuubiyey, laakiin anigana waxaan dhaafsiinayaa baarlamaanka ayuu taagan yahay. Farmaajo waa lagu goobtay. Waa kanaa xildhibaan Jacfar, waa geesi, say hore u sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo godkiisaa biyo ugu soo galay. Qof kasta oo Farmaajo dhowrkiisana lasoo dhaafay nacamley u ahaa, meel xun ayaa u dambaysa.
Buuqa iyo sawaxanka fadlan xildhibaana ay yareeno, aan fadhiisano kuraasta.
Weli qorshihii waa qaabkii guddoomiye ku-xigeenkii labaad loo dhaafiyey tiim Villa Soomaaliya ama tiim Nabad iyo Nolol. Waxaa horkacayay Khadiijo Diiriye, Jacfar iyo Saadaq John, Aadan Saransoor, Jenaraal Indha Cadde, rag culus isku soo wada duubo. Ugu dambayntii Khadiijo Diiriye waa ay u codaysay. Waa kaasaa Caananugaya habsiisay, way ugu shubtay.
Hala fadhiisto.
Waa markii tartankii xalay.
Xildhibaan.
Waa kaas gacnaha, waa kaas heshiiska saasuu ku dhacay. Waa kaas Farmaajo in dhulka lala gooyo oo keliya ayaa Khadiijo Diiriye saas loogu dhegan yahay. Bes way dhiibto, waa ogolahay dhahday.
Haddaan nahay Aniga iyo asxaabtayda.
Waa taas. Waa Khadiijo Diiriye hadlaysa.
Haddaan nahay abtiyaashay ilaa ha'da weyn.
Ilaa hada weyn, Hawiye ayay ula jeedaa. Abtiyaasheed waa Hawiye.
Soto soto soto, meesha ugu hooseys.
Waa kaa ilaa meesha hoose.
Waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu doorto. Annaga waxaan ahayn markaan Hirshabeelle ka nimid Jowhar, Jowhar iyo
Muddo badan ayay Farmaajo nacamlay u ahayd, Laakiin kuleelkii lagu qabtay ayay dhahday halkan ayaad kaga ciil bogan kartaa dhoohane madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
team says. Markii aan federaalka nimid Shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay, maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay Jacfar, generaalkayga.
Jenaraal Indha Cadde.
Caananugaa la aaday.
Waa kaas Caananug hala aaday dhahday, laakiin nasiib dara Caananug sooma bixin oo reer Jubbaland ah. Sacdiye ayaa soo baxday. Dhinaca kale waa la dhaarinayaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Waa kaasa Mahad Cabdalle Cawad oo ka qaaday.
Hayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto.
Ku-xigeenka waa Abshir, waa Abshirow Cabdalla. Mahad Cabdalle ayuu ka qaaday oo xataa la arkayey hoolka intay doorashada ka socotay inuu dhex fadhiyey Jiis Mareexaan, Yaasiin Farey iyo Nabad iyo Nolol. Xataa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad waa laga qaaday. Guuldarro weyn ayaa dusha loo saaray Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo ugu weyn yahay Fahad Yaasiin Xaaji. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed meel ayay ugu soo wada jeesteen.
In kali taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisa la dhaafiyo Villa Soomaaliya. Mar haddii baarlamaankii federaalk Soomaaliya gebi ahaanba laga wada qabsaday, aqalkii sarena Cabdi Xaashi oo ku soo laabtay, Soomaaliya guul ayay gaartay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad loo rajaynayaa in haddii Alla qadaro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helo codad aad u yar oo bahdilan, islamarkaasina asiga oo wareersan inuu gebi ahaanba ka tanaasulo amaba iscasilo ayaa la rajaynayaa, kadibna uu waddanka iskaga hayaamo. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa dib u heshiisiin ballaaran, nin isku wadi kara ayaa loo baahan yahay, qabiilna aan isticmaalaynin. Ducadii bisha Ramadaan Ilaahay wuu aqbalay. Mar haddii baarlamaankii laga qabsaday Villa Soomaaliya, madaxweynaha ku fadhiisa doonana Alle ayaa laga sugayaa inuu noqdo mid khayr qabo.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya, war degdega: Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa gabadhii shantii sane lasoo dhaafay Farmaajo mucaarad ku heed, islamarkaasina firimbiga ka dhex yeerin jirtay golaha federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo jeedo maamulka Puntland. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaana ku guulaystay Sacdiyo Yaasiin Samatar. Natiijada hordhacaha ayaa sheegaysa in xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar ay guusha doorashada raacday. Labada musharax oo isbahaysiga mucaaradka ay kala taageerayeen ayaa markii dambe xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar waxay taageero ka heshay Villa Soomaaliya markii musharaxiintii ay taageerayeen tanaasuleen. Mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinada qaar u sheegay in Sacdiye ay taageerayeen saacadihii u dambeeyey, taasoo u sahashay inay kordhaan codadkeeda. Sacdiyo Yaasiin ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd doorashada baarlamaankii 10aad inay ka dhex muuqato, iyadoo fikirkeeda ay ku dhaliili jirtay guddoonkii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa hadda socota tirinta codadka guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay u tartamayaan Mahad Cabdalle Cawad iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow. Si kastaba ha ahaatee, rag badan ayaa u soo hambalyeeyey. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyeeyey waxa uu yidhi: "Hambalyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samater. Waxaan Alle kaaga baryayaa inuu ku fududeeyo xilka culus ee lagu igmaday. Soomaaliya waxay u socotaa dhanka wanaagsan, waxaana xildhibaanada qaranka ka rajaynaynaa dhammaystirka geedi socodka Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa u hambalyeeyey Sacdiyo, islamarkaasina wuxuu Alle ugu baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale u hambaliyey. Dad badan ayaa hambalyo u soo diray. Iminka Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheeganayaan inay Sacdiyo caawinaad xooggan siiyeen, islamarkaasina waxay doonayaan Nabad iyo Nolol in ay Sacdiyo u hiiliso madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigiisii waa uu soo gabagaboobay. Madaxweynihii hore iyo tiimkiisa boorsooyinkooda ayayna caawa xirxiranayaan wixii ka bilowda. Haddii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu lambar 1 galo, afarta ka dambaysa ee mucaaradka ahi waxaa hubaal ahi inay isku shubi doonaan, islamarkaasina daaqadda laga tuuri doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay u ducaysay in uu Ilaahay dhaafiyo nidaamka iminka hadda talada haya ee Nabad iyo Nolol, waxaana ka dambeeya hadda Farmaajo, Fahad Yaasiin. Waa ayna bixi doonaan villada, waa ay ka soo bixi doonaan haddii Alla qadaro. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.